Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan asxaabay, waa maalin caadi ah, laakiin meel ka mid a dunida waxa ka dhacaya ma aha wax caadi ah. Dagaalku wuu socdaa, laakiin su-aashu waxay tahay: ma og tahay cidda kula socota hadda? Markayna caalamku mashquulsan yihiin shirar madaxeedyo, heshiisyo iyo horumar muuqda, waxaa meelo kale ka socda dagaallo qarsoon oo aan rasaas laisku adeegsan, balse natiijadiisu tahay burbur ama badbaado qaran. CIA da Maraykanka, FSB da Ruushka iyo Mossad-da Israa'iil waa hay-ado si qarsoodiya u maamula siyaasadda dalalka si ay dhaqdhaqaaqooda u xakameeyaan. Kuwani ma aha oo keliya hay-ado sirdoon ee waa maskaxda qarsoon ee maamusha xasiloonida siyaasadda dalalka. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Hay-adda CIA da waxaa la aasaasay 1947-dii si ay u noqoto gacanta qarsoon ee Maraykanka. 1953-dii si qarsoodi ah ayay u riday dowlad dimuqraadi ah oo ka jirtay dalka Iiraan. Waxay taageertay keligii taliyayaal ka jiray Koonfurta Amerika. Si la mid ah waxay maalgelisay kacdoonnadii Afghanistan una adeegsatay sirdoon sidii hub siyaasadeed. Mararka qaar waxay sameeyaan sirdoonnadu waa gardaro, marna waa difaacay dalkooda ku difaacayaan iyo cidda dirsatay, balse had iyo jeer waa kuwo saameyn ku leh siyaasadda caalamka. Mossad Israa'iil waa hay-ad yar. Howlgalkeedu waxa uu ku egyahay meel kasta ay u aragto inay khatar ku tahay xasiloonida Israa'iil. Waxaa lagu tuhmaa dilal qorshaysan, weeraro gaadma ah iyo sirdoon si toos ula dagaalama barnaamijyada nukliyeerka ee Iiraan. Hay-addan waxaa lagu sheegaa inay tahay maskaxda Israa'iil. Hay-adda sirdoon ee FSB da Ruushka waa wejiga cusub ee sirdoonka Ruushka kadib beddelkii KGB. Waxay la shaqeysaa hanaanka Kremlinka si ay u xakameyso siyaasadda gudaha una caburiso mucaaradka, sidoo kalena u farageliso siyaasadda waddamada kale. Waxaa lala xiriiriyaa sumeynta siyaasiyiinta mucaaradka ah, jabsiga doorashooyinka iyo weeraro sirdoon oo aan la garan karin. Hay-addan waxay awooddeeda ku dhistaa cabsida, qarsoodida iyo xakameynta maskaxda dadka. Saddexdan hay-adood iyo hay-ado kaloo sirdoonba waxay u shaqeeyaan si ka baxsan indhaha dadweynaha caalamka, laakiin faragelintooda waxaa laga dareemaa siyaasadda, amniga iyo xasiloonida caalamka. Waxay u shaqeeyaan si aan la maqlin, balse saameyntoodu waa la dareemaa. Ugu dambeyn, dunida maanta awooddu kuma salaysna oo keliya ciidan iyo dhaqaale. Waxaa ka muhiimsan waa xogta sirdoonka, sababtoo ah qofka xogta haya ayaa ah hogaamiyaha dhabta ah. Mowduucayna halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.